Dhammaanba gayiga muslimka waxaa maanta si rasmiya looga ciiday munaasibadda Ciidulfidri. Saaka waa berigii hore ayaan u qalab qaatay sidii aan wax uga ogaan lahaa sidii looga ciiday degmada Ceegaaga. Munaasibadii Ciidulfidriga waxaa kasoo qayb galay bulshada noocyadeeda kala duwan ee degmadaasi. Sidoo kalena waxaa munaasibadaasi shacabweynaha degmada Ceegaag kala soo qayb galay Boqor Cabdilaahi Axmed Cali iyo maayarka degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil. Hageesta kale waxaa ii suurta gashay inaan shucuurtooda la wadaago bulshada noocyadeeda kala duwan ee degmadaasi.
Salaada dayacaana wixii kale oo dhanna uga dayacaad badan. Salaada aynu ilaalinno oo yaan laga tegin oo yaan la dayicin. Ragguna jamaca iyo masaajidka ha ku oogo, dumarkuna guryaha ku oogeen. Ehelkeenna aynu farno, ubadkeenna aynu farno, dariskeenna aynu farno. Qof qura oo waxa weeye aan tukan yuusan guryaheenna ku noolaanin, barakada ayuu inaga qaadaya. Walaalayaal, sakada aynu bixinno qofkii ay ku waajibto, oo bisha Ramadaan mar walba aynu soomno, oo xajka Ilaahay iyo cumradana aynu gudanno. Arkaanta Islaamka waa tay furaha jannada ku aweeye, jannada aad ku gelaysid. Waa inaynu ku dadaalnaa dadka Ilaahay uu yidhi u baari noqda oo xidhiidhiya oo wanaajiya, sida waalidka oo ay ku soo xigaan qaraabada.
Iyo muslimiinta oo dhan.
Ee ciidda uga qayb gashay, ee u soontay, ee shuwaalka ugu diyaar tahay, Ilaah waa ku hambalyeynayna. Ilaahdo rabbigooda waa hambalyeynayna. Ilaah ku intaa makhluuqa intaa naga fulinayay ee isu taxallujiyey ee u dadaalay ee masaajidka iyo quruxdaa sameeyey, Ilaahda waana u hambalyeynayna, adiguna uga abaal. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Ciid mubaarak kullu caam.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Jannatalfirdowsa ku darnarasi annaga iyo waalidiinta iyo islaamka oo dhan. Ilaahu saasaanu kaa barin, Ilaahdow khayr baanu kaa barin, Ilaahdow sharna waa kaa magan galnay.
Mubaarak. Dhammaan muslimiinta oo dhan waxaan u hambalyeynayaa ciidda wanaagsan ee aynu tukanay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wuxuu kaalaha caafiyo, colaadaha Ilaahay naga baktiyo, kuwa dhow iyo kuwa fogfogba Ilaahay naga boqorka duceeye iyo culimada Ilaahay noo aqbalo, kuwii afuriyeyna aad iyo aad baan ugu ducaynaa.
Tukannay magaalada Ceegaag, degmada Ceegaag baannu ku tukannay. Ciid wanaagsan oo dadkii oo dhan isku afkartay oo Ilaahay u raaxeeyey baannu ku tukannay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa degmada Ceegaag ee gobolka Saraar. Maanta si aad iyo aad iyo aadaba looga ciiday. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta guud ahaan ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan.
Shacabka reer Ceegaag iyo farxaddiisu waa aad bay 100% tahay. Waa ciid barwaaqaa, waa ciid ku beegantay sanad barwaaqaa, waa ciiddii ugu farxadda badnayd ee in dhoweyd ka dhacda sanadihii dambe Ceegaag iyo agagaarkan. Shacabka reer Ceegaag iyo muslimiinta waxaa leeyahay hambalyo, ciid mubaarak, soo dhowaada.
In badan ka mid ah qurbajoogta deegaankan. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Somali News, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, waan ku dhowahay. Dhammaan dadka muslimiinta oo dhan baan salaamaya, gaar ahaan reer Ceegaag markasta adduunka joogaan. Waxaan leeyahay ciidna ciiddeeda insha Allah ku gaaro barwaaqo iyo bashbash. Ceegaagna waxaa weeye aad baad maarata u miskaraysan inaad timaadaan oo aad ku ciidaan bay ahayd. Haddaad imaan lahayd oo ku ciidi lahaydeen sideedoo kale barwaaqo iyo farxad iyo bashbash baad dareemi lahaydeen. Isbeddel weyn baa ka dhacay magaaladii. Magaalada way kortay, way qurux badnaatay, dadku waa farabateen. Dee waxaa weeye marka hore waxaan ku ciidi jiray meelo fofog, laakiin hadda waxaan u malaynaya inaan gurigayga joogo. Taasaa farxada.
Shucuur intee leeg baad dareemaysaa?
Lama qiyaasi karo inaan Ceegaag ku ciido. Waxa weeye aan ku soo noqdo diyaaradaha baabuur u soo raacay.
Ciidan iyo ciidda hore labaduba laba iidoodoo farxad labay ahaayeen. Tani maanta waxaan ku iidnay barwaaqo iyo bashbash. Waxaan halka ka salaamayaa dadweynaha, dadka muslimiinta dhammaan meelay joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Joogtaba ciid mubaarak, ciid mubaarak. Halkani waa degmada Ceegaag. Aad baa loogu fiican yahay, suucan baa loogu ciiday. Waa meeshii bisha laga arkay. Caalamkao dhan waan u sheegnay, ilaa Sacuudigaa na soo garaacay, wuuna weydiiyey, waa u sheegnay, waa ku ciideen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Aad baa looga ciiday degmada Ceegaag iyo agagaarkeeda iyo nawaaxigeedaba. Waxaanu salaamaynaa, halkan ka salaamaynaa ummadda islaamka meel kastay joogtaba. Kulli caam wa antum bilkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah, anigoo magacaygu yahay Farxaan Cabdilaahi Jaamac. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ku soo dhowaada ciid wanaagsan, nabadgelye iyo caafimaad iyo Ramadaantii aynu gudanay baa Ilaahay inagu soo gaarsiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ciid mubaarig. Halkan waxaanu ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba. Waxaan waayay nin xanuunsanaya, wuxuu ka tegey magaalada Buuhoodle, kilinka shanaad buu ku beegan yahay. Dhammaan waxaan si xushmad leh uga codsanayaa dadka islaamka ah, ciddii aragtaa ninkaa inay la soo socodsiiso oo ay soo ganacdo lambarkaa shaashadda ku qoran.
Alxamdulilah, wallaahi waa ciidan iyo ciidii hore waxay ku kala duwan yihiin waa barwaaqo. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan waa ciid mubaarak ummadda muslimiinta.
Mubaarak. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa muslimiinta maanta ku ciiday dalka islaamka meelu joogaba. Hambalyo, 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 waanu hambalyeynaynaa. Waxaan joogaa magaalada Ceegaag oo si fiican loogu iiday, bishana loogu hor arkay. Hambalyo, hambalyo.
Hasi kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa ka duwan kuwii hore, iyadoona kusoo beegmatay xilli barwaaqo ah iyo jawi degan. Walibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Ceegaag.